Su'aashiisa labaad waxay ahayd kitaabka Qur'aanka ah dhulka ma la dhigi karaa? Meel lama dhigaya, meel saraa la saaraya. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay wakhti wakhtiyada ka mid ah kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Ayuu ku yidhi qoladii reer Banu Israa'iil oo u yimid, bal ii keena. Markii ay u keeneenna, nebigu sala allahu calayhi wasalam barkimo uu ku fadhiyey intuu ka kacay buu dusha ka saaray ee dhulka muu dhigin. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan rumeeyey Ilaahay iyo kitaabkii Towraadeeda uu soo dejiyeyba. Macnaa intii saxnayd baan rumaysanay, inta bedelanna ma rumaysnin weeye ay iyagu gacantooda ku qoreen. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa bay leeyihin culimmadu xadiidkaasoo darajadiisu saxiix ama Xasan gaadhsiisan tahay oo sunanka ku sugan, maadaama Towraadoo dee qaybiba ay bedelan tahay oo ay gacmahooda ku qoreen uu nebigu sidaa u weyneeyey, kitaabkeenna Qur'aanka kariimka ah oo siduu Ilaahay ku soo dejiyey ah isaguna waa ka mudan yahay. Marka in dhulka la dhiga maaha, waa in meel sare la saaraa. Ilaahayna wuxuu uhi, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya calaamooyinka waaweyne diinta ay Ilaahay leedahay ee kitaabka Qur-aanka ayuu ka mid yahay, taasina waxa ay ka mid tahay alla kacabsi qalbigiisa ku jira ayay sheegaysaa arrintaas. Culimada muslimiintuna waxa ay isla waafaqeen tacdiima kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo.